Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibayaal. Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona Villa Soomaaliya oo la ogaaday inaysan daacad ka ahayn war-saxaafadeedkii ay soo saartay. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Kenya oo soo gaartay Muqdisho iyo damaceeda ku aadan xalka laga gaarayo muranka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya oo la ogaaday. Mid ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreysa aqalka sare oo hal sabab darteed ku weyn kara kursigiisa. Ciidamada dowladda iyo kuwa kale ee Koonfur Galbeed oo howlgallo wadajir ah sameeyey. Kooxda Taalibaan oo sheegtay inay gacanta ku dhigtay gaadiid iyo hub aad u tiro badan. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adigu kalimid aan u yeelano. Waa hagaag. Haddii aynu ku bilowno, war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, isagoo ilaalinaya waajibaadka dastuuriga ah ee ka saaran ilaalinta hantida qaranka iyo sidoo kale madax bannaanidu, uu soo saaray xeer hay-adaha dowladdu u diidaya inay heshiis la galaan inta lagu guda jiro marxaladaha doorashada. Sida la fahmi karo, dad badan ayaa waxa ay qabaan in tallaabadani aynan ahayn mid hanti iyo sidoo kale daltoona lagu difaacayn, laga leeyahayna saddex xeeladood oo siyaasadeed islamarkaana aada waaweyn. Waxay taasi muujinaysaa sida hawada loo soo geliyey war dacaayad u qaabeeg oo ku saabsan in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu Kenya kala xajoonayo arrimaha badda, taas oo aysan aqbali karin qof kasta oo maskaxdiisu ay taam tahay. Waxaa kale oo loo soo qaadan karaa in Villa Soomaaliya arrintan ay daacad ka ahayn, waayo ma aysan sugin inta uu ka dhacayo kulanka la filayo inuu ka dhaco gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo markaa xaq u lahaan lahayd inay tallaabo ka qaadaan. Mana cadda in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble heshiis la galayo iyo nuuca uu noqon doono heshiiska, waxayna markaasi heli lahaayeen taageero buuxda oo shacabka Soomaaliyeed ah. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa saddex xeeladood oo ku dhex jira tallaabadii uu qaaday madaxweynaha muddaxileedkiisoo dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Midda koowaad ayaa waxa ay tahay in lagu sumcad dilayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo loo sawirayo nin hantida ummadda Soomaaliyeed u boobaya dal shisheeye. Tan labaad ayaa waxa ay tahay in sumcad looga raadsanayo tallaabadan oo ay qaaday madaxtooyada Soomaaliya, laguna ekeysiinayo dad u gurmanaya dalkii iyo sidoo kale kuwo badbaadiyaal qaran ah haddii la doonana, taasoo taageero loogu raadinayo shacabka xilligan doorashadu u socda. Midda saddexaad ayaana ah qodob soo jireen ah oo ku qotoma in la abuuro waxyaabaha dadka lagu madadaaliyo si loo jeediyo arrinta xilligan ka taagan, waana arrin siyaasadeed oo aada looga bartay sanadadii lasoo dhaafay Villa Soomaaliya. Arrinta maanta taagan ayaana waxay tahay tallaabadii lagu sameeyey guddigii doorashada ee maamulayay deegaanada Somaliland oo aysan dhammaystirin siyaasiyiinta matalaya maamulkaas. Marnaba suuragal ma noqon doonto in madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya ay daacad ka noqoto qoraalkii uu soo saaray. Dadka falaqeeya siyaasadda Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan in wareegtada ay u muuqato mid lagu sumcad dilayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo loo ekeysiinayo inuu Kenya heshiis kala gelayo muranka ka taagan biyaha Soomaaliya, iyadoo dhinaca kale la muujinayo in madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya uu difaacayo qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Dhinaca kale, dadka qaar ayaa waxay rumaysan yihiin fikar kale oo ah in wareegtada madaxweynuhu looga hortegayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo lagu eedeeyey inuu heshiis la gelayo dowladda Kenya oo ay ku jiraan kuwa ganacsi oo la doonayo in loo fasaxo gudaha dalkaasi Kenya, iyadoo sidoo kale Kenya laga keeni doono qaadka. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in madaxweynaha mudaxileedkiisoo dhammaaday ee Soomaaliya uu u gafayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, isagoo wareegtidaasi ku sifeeyey mid ka dhan ah ra-iisul wasaare Roble. Madaxweynaha mudaxileedkiisoo dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey isagu waxaa lagu eedeynayey falal ka baxsan arrimaha bani-aadinimada, waxaana sidoo kale la sheegay in taladii uu ku wareejiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ay u muuqato inuu madaxweynuhu ka noqonayo, maadaama madaxweynuhu uu isagu waxba la tashi ah kala sameynay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Dhinaca kale, wafdi culus oo ka socda dowladda Kenya islamarkaana ay hogaaminayso wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Kenya ayaa maanta waxa ay soo gaareen gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wasiirka arrimaha dibadda iyo wafdigeeda ayaana waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kusoo dhaweeyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, iyo xubno kale oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Warar la helayo ayaa waxay sheegayaan in wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Kenya kulan gaar ah ay la yeelan doonto dhigeeda Soomaaliya, sidoo kalena waxay la kulmi doontaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, iyadoo marka ugu dambeysa kulan waqti dheer qaadan doona la yeelan doonta madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana.
U sheegi doonta waxyaabaha ay kaga soo qaaday Uhuru Kenyatta. Inta badan wadahadallada ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal u dhexeeya si meesha looga saaro midmadowga soo kala dhex galay labada dhinac ee Soomaaliya iyo Kenya. Sidoo kale, ilo wareedyo ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa dhankooda waxay xaqiijiyeen in wadahadalladan waxyaabaha looga hadli doono ay sidoo kale ka mid yihiin isu socodka shacabka labada dal, xiriirka ganacsi iyo sidoo kale xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed oo dhowaan isagu markaa dib loo soo celiyey. Sidoo kale, xogta la helay ayaana waxay sheegaysaa in arrimahan aysan waxba shaqo ah ku lahayn arrimaha badda iyo sidoo kale dhexdhexaadin la sheegay in Midowga Afrika uu isku dayi doono inuu ka dhex sameeyo labada dal ee deriska ah ee Soomaaliya iyo Kenya si loo dhammeeyo khilaafka ka dhexeeya labada dowladood. Socdaalka wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Kenya islamarkaana ay kusoo gaartay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaana waxa uu kusoo aadayaa xilli xasaasi ah oo Soomaaliya ay ku jirto marxalad doorasho. Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ayaana iyagu horey waxa ay wakaaladda wararka eeda Star u xaqiijiyeen in wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya ay Muqdisho imaan doonto. Warar la helayo ayaa waxay sheegayaan in wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Kenya ay kulamo aada u sarreeya la qaadan doonto xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha muddaxileedkiisa oo dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. 24-kii saac ee lasoo dhaafay ayaana baraha bulshada waxaa lagu hadalhayay in wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Kenya iyadoo markaa xukuumadda Soomaaliya kala hadli doonto kiiska badda iyo sidoo kale arrimo kala duwan oo ku saabsan Soomaaliya iyo Kenya. Inkastoo xukuumadda Soomaaliya ilaa iyo hadda aysan faahfaahin rasmi ah ka bixin safarka wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Kenya, waxaa xoga soo baxaya ay sheegayaan in kulan ay la yeelan doonto ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble lagu lafaguri doono arrimo markaa ku saabsan wadajirka Soomaaliya iyo Kenya. Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Senator Abshir Bukhaari, ayaa waxa uu qarka u saaran yahay inuu waayo kursigiisa kadib markii madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor uu isbeddel ku sameeyey kuraasta beesha Cadaado ay ku leedahay labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Qorqor ayaa waxaa la sheegay inuu qaatay go'aan ah inuu wareegto ka dhigo kursiga beesha ee aqalka sare, waxaana sidoo kale kursiga golaha shacabka ee tirsigiisu yahay Hoob 248 lagu wareejin doonaa aqalka sare, iyadoo sidoo kale kursigaas 4-tii sano ee lasoo dhaafay uu ku fadhiyey xildhibaan Abtidoon. Waxaa dhinaceeda taa beddelkeeda kursiga aqalka hoose loo celin doonaa kursigii aqalka sare ee uu ku fadhiyey Senator Abshir Bukhaari, iyadoo Qorqor uu muddooyinkan waday la tashiyo xooggan oo ku saabsan kursigaasi. Warar laga helayo ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaana waxay sheegayaan in shakhsiga ugu weyn ee kursiga Abshir Bukhaari loo sharaxayo uu yahay Siciid Siyaad Shirwac oo hadda ka tirsan golaha wasiirada maamulka Galmudug, horeyna ugu soo shaqeeyey dekedda Muqdisho. Xildhibaanka ku fadhiyey kursiga Hoob 248 ee Abtidoon oo haatan isagu aanan joogin magaalada Dhuusamareeb ayaana waxaa laga soo xigtay inuu ka harayo doorashada haddii kursigaas loo wareejiyo aqalka sare. Abshir Bukhaari ayaa waxaa la sheegay inuusan raalli ka ahayn in kursiga aqalka sare ee isagu uu ku fadhiyey 4-tii sano ee lasoo dhaafay loo bedelo aqal hoose. Hase ahaatee, waxba kama qaban karo go'aanka madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo la filayo in 48 saacadood gudahood uu ku dhawaaqi doono liiska musharaxiinta aqalka sare ee ku matalaya deegaanada maamulka Galmudug. Ciidamada dowladda iyo kuwa kale ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay sameeyeen howlgallo wadajir ah. Ciidamada militariga ee federaalka Soomaaliya iyo kuwa kale ee daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa howlgallo wadajir ah waxa ay ka sameeyeen saacadihii lasoo dhaafay deegaano hoostaga degmada Dinsoor ee gobolka Baay. Howlgalkan uu horkacayay guddoomiyaha degmada Dinsoor ee gobolka Baay, Cabdisalaan Xaaji Siidow, ayaa ciidamada dowladda waxay ku tageen tuulooyin ku dhow dhow degmada Dinsoor, halkaas oo mararka qaar weeraro ay kusoo qaadi jireen dagaalyahanada Al-Shabaab. Gudoomiyaha degmada Dinsoor ee gobolka Baay, Cabdisalaan Xaaji Siidow, ayaana waxa uu sheegay in deegaanadaas laga saaro dagaalyahanada Al-Shabaab, islamarkaana ay la wareegi doonaan deegaano dhowr ah. Sidoo kale waxa uu sheegay in howlgallada ay noqon doonaan kuwo sii socon doona ilaa iyo inta Al-Shabaab laga saarayo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana mararka qaar iyagu weeraro kusoo qaada saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa kale ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin deegaanada maamulkaasi. Ugu dambeyntii, dagaalamayaasha Taalibaan ayaa hub iyo gaadiid ku qabsadeen dagaal ay ciidamada dowladda Afghanistan shalay kula galeen magaalada Saranji oo ah magaalada ugu weyn gobolka lagu magacaabo Nirmus ee ku yaala koonfurta dalkaas una dhow xuduudda dalka Iiraan ay la wadaagaan. Kooxda Taalibaan ayaana waxay soo bandhigtay shixnadaha hubka iyo sidoo kale gaadiidka Maraykanku isagu markaa uu farsameeyey. Muuqaalo badan oo si online ah loogu soo bandhigay baraha bulshada ayaana waxaa iyagu markaa ka muuqday gaari ka mid ah gawaarida ay farsamayso dowladda Maraykanka oo isagu markaa uu ku dalbabanayo calanka kooxda Taalibaan. Muuqaal kale ayaana waxa uu muujinayay saldhigga ciidamada cirka oo haawanaya islamarkaana cidlo ah, kaas oo mararka qaar ciidamada Maraykanku ay ku sugnaan jireen. Dhinaca kale, dagaalamayaasha Taalibaan ayaa waxaa shalay gacanta ay ku dhigeen caasimada galbeedka labaad Muddo 24 saacadood gudaheed ah, waxaana sidoo kale iyagu marka ay dagaal kula wareegeen magaalooyin badan oo ka tirsan gobolkaasi. Dowladda Afghanistan iyo sidoo kale saraakiishooda waxay difaac isku ilaalin ay goreen garoonka diyaaradaha, sida uu ku-xigeenka guddoomiyaha gobolka uu u sheegay wakaaladda wararka ee AFP. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay aad soo booqato YouTube-kana Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadan aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adigu kula mid aan u yeelano. Waana mahadsan tahay.